Xusbiyada mucaaradka ee Cudyo Wadan ayaa maanta goonigooniya uga hadlay mooshin ay dhowaan 11 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ay ka keeneen muddo yareynta jiritaanka xusbiyada dal, islamarkaasina ay codsadeen in lagu soo koobo 5 sano oo keliya, oo maanta jabay kadib markii ay saddex xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadii mooshinka markii hore keenay ay meesha ka baxeen. Waxay sheegeen Yuusuf Keysi, xogayaha dhanka saxaafadda ee xusbiga mucaaradka ee Cud, iyo sidoo kale Cali Cantar, gudoomiyaha guddida ansha ee xusbiga mucaaradka Wadani, inay soo dhoweynayaan ka bixitaanka uu meesha ka baxay maanta mooshinkaasi. Waxaana Xuseen markii horeba uu ahaa mooshin dad gaari wataan, dana gaarana laga lahaa. Waxaana intaasi raaciyeen sababta ugu weyn ee haddii ay yihiin xusbiyada mucaaradka ay kaga soo horjeedaan meelmarinta iyo jiritaanka mooshinkani.
Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ka bogaadiyo golaha guurtida oo saaka sidii aanu qabnay ama aanu filaynay ka yeelay mooshinkii la doonayay in jahwareer ummadda lagu geliyo. Golahana waa golaha dhexdhexaada, waa golaha ummadda u dhexdhexaada, waa golo xisbiyada dhexdhexaad u ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mooshinkaasi hadduu jabay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gaar ahaan marka hore golahan guud ahaan u hambalyeynayaa, mar labaadkana gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii saaka mooshinkaa ka noqday ama joojiyey oo siday warbaahinta u sheegeen u turay dalkooda iyo dadkoodaba u turay. Marka horeba sharci muu ahayn. Xisbiyadu waxay haystaan liisan sharciya bay haystaan oo 10 sano ah. 2022-ka ayuunbaa qaranku isweydiinayaa: ma u baahannahay inaynu xisbiyada furno oo aynu muddadoodii gaabino, aynu 5 sano ka dhigno, mise waynu ka kordhinaa oo 20 sano aynu ka dhignaa iyo wax ka badan? Laakiin su-aashaasi maanta may oolin. Waxay ahayd jahwareer siyaasadeed oo laynagu soo dhex tuuray oo la doonayay xaaladdan maanta taagan in lagu jiheeyo, sidoo kalena la doonayey karaamadii iyo sharaftii iyo haybaddii golahu lahaa in meelka dhac lagaga sameeyo. Waanu ka filaynay golaha arrintaa, kalsooni baanu ku qabnay, waayo golahani golo xisbiya ma aha, golo cid uga xagliya maaha. Sida shuruucda ay ku aasaasan yihiin ay sheegayaan, waa golo dhexa, waa golo guurtinimoah, maaha golihii buuqu ka dhex bilaabmi lahaa, waa golihii xasilinta, maaha golihii buuqa maaha. Golahani waa golihii xasilinta, meel waloo buuq ka taagan waa golihii debdemiska ku samayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waajibkiinaa gudatiin labadaa xildhibaan iyo dhammaan golahaba. Waxaan leenahay uma baahnin buuq, uma baahnin qaylo, uma baahnin xaaladda maanta taagan inaynu dab kusii qabadsiino, uma baahnin.
Inay guul tahay, waayo sababtoo ah muddo kordhin muddadan maxaa ahayday xusbiyadu ee 15-ka sannadood ah waxay ahayd maalmihii la waday hawsha, qolaa 15 soo jeedisay, qolaa 20 soo jeedisay. Waxaa loo soo jeedinaya waxa weeye xusbiyadii iyadoon saani loo baran in isla markaaba 5 sannadood ka bacdi la eriyo ama ay muddadu ka dhammaato, waxay keenaysaa muddo dhicisnimo ah bay keenaysaa, waayo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay xusbigan saddex xusbi markay jiraan, anugu waxa baanu odhan lahayn ilaa 15 ha laga dhigo, laakiin markay noqoto 5 sannadood, qofkii xitaa doonayay inuu ku soo baxo xusbigaasi waxaa ku dhacaysa in aanu si wanaagsan uga bogan. Marka 10kii sannadood baa shan laga dhigay, waxaad mooddaa in koox yari ay wadatay oo dana kale wadata oo aan u daraynayn qaranka oo aan ka fikirin doodihii hore ka dhacay in laga dhigo 10 sannadood. Haddii ay garanayaan sababaha looga dhigay, kumay degdegeen, manay yidhaahdeen arrintaas, may ku degdegeen. Marka koox yar oo dana gaara wadata ayaa wadatay. Marka goloweynaha guurtida waanu u hambalyeynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa dee sida ay u jebiyeen mooshinkaas.
Isku soo duubo, mooshinkan ayaa waxaa badanaaba ka soo horjeeday hirgelintiisa xusbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka marka laga tago in kooban. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Faahiye, Muqbahiye caalamka Badda Caston 4 TV, magaalada Hargeysa.